Haddii aan eego dhanka kale aad weydiisay, shirka soo gabagaboobay magaalada Muqdisho ku soo gabagaboobay, haddaan Galmudugna anagu aad baan u taageersannahay. Dabeecaddana laku yaqaano oo hoggaankeyga lagu yaqaanana waxaa ka mid ah madaxweyne Qoorqoor inuu salka u noqdo midnimada iyo isku haynta iyo isku keenista ee Soomaalida. Shirar badan iyo kala tag badanna wuxuu ahaa lafdhabarta xiriirisa. Marka markii la sheego in waxii la isku haystay laga heshiiyo, cidda ugu hadalka badan ee arrinkaasi horkacda ayaanu noqonnaa. Khilaafyada ka jirjirana ayagana waxa weeyaan hadda aad weydiisana ka jirjira waa la soo xaliyey. Haatanna ka Galmudugaana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa waqti la qabtay iyo sida loo ballamay in ay guusha ku gaarto. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, Soomaaliya waxaa dan u ah in doorasho dhacdo. Khilaaf kasta iyo wax kastoo jira waxay salka ku hayaan doorashada oo dhacda. Dadka ay qusayso doorashada ama dowladaha ay qusaysana waxaan leenahay waqti la qabsay in la xajiyo weeye oo lagu talagalo. Galmudug haddaan waqti inaan ka hormarna maahan, kasoo dabamari mayno. Maya, waa soo baxdaba warqaddii lagu heshiiyey. Wax kolley media xalay waa aragteen wixii lagu heshiiyey oo meesha yiilay. Dee intii uu nuxurkii waxaan is leeyahay shirkii 17 of September ayaa lagu shaqaynayaa. Wixii hadda la isku qabtana waxay ahayd markii doorashada bilaabatay ayaa cabashooyin meela ka yimaadeen. Waxaas waxa weeye turxaan bixin ee ma ahan haddii Ilahay kuu dhow yahay wax kala jajabay. Turxaan bixintiina un meeshaan aan ra'iisul wasaaraha gogosha sameeyey, dadkii ay qusaysay ama madaxdana way yimaadeen. Xalana waxaa la soo saaray communiquega aad aragteen, nuxurkiisu yahay in lagu heshiiyo. War sideedaba tartan dhaliil lagama waayo. Tartan haddaad maqashid waxaa laga soo qaataa waxa ugu fududay waxa weeye cayaaraha marka la cayaarayo oo laba tiim cayaarayso, dadku waa kala xanaaq badan yahay, waana kala damac badan yahay. Arkaysaa qof inta qof jillaafay warqaddii gaduudnayd loo taagay ee garoonka laga saaray la'yahay. Marka caradiisa waxay ilowshinaysaa war sharcigaa ku qabtay. Marka caradaas iyo hanaankaas iyo waxaas waa wax ay keenayso damaca iyo tartanka ay keenayaan oo wuxu ay samaynayaan. Arrinkaas marka waxa weeyaan waa arrin iska jirta oo natural wey. Waana haddii Ilahay ku leeyahay kuwa soo socdana waa laga fili karaa, kuwii horena waa laga filay, laakiin doorasho inay dhacdo aa muhiima. Doorashadana waa socotaa, arrimahaasna cid walba ay khusayso waa arrimo hore looga socday. Dagaalada kala socda saa adinkuba ula socoteen ula soconnaa. Dagaallo anigu hadda dagaallo waxa la yihahdaa wax jamcaa la yihahdaa. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeyo saraakiil shalay si qaldan waddada loogu galay oo nimankii burcad ahaayo Shabaab ay u galeen. Arrinkaas arrin dagaalamaana waxay ahayd sahan ciidamadu ay ku kala marayeen deegaanada. Nimankaas badanaaba si dooxata ah oo maaragtay waa joognaa ah ayay wax meesha wax uga hadleeyaan. Awood iyo program kale kama jiro. Shilkaasi saraakiishu madaxdu la kulantay, sabir iimaan Allah kastiyaan leenahay. Haddii Ilahay ku inta dhaawactan Allah u bardhayo. Dagaal kale iyo wax kaloo Galmudug haatan ka jiro aan anigu ogahay, waxaan is leeyahay waxaa iga raaraadinaysaa waxa weeye isfaham darro booliska iyo militariga ka dhex dhacday oo Gurceel iyo Dhuusamareeb wax ka dhaceen. Waxaad ogtahay mar walba ciidamadu boolis iyo militariga iyo xafiiltamo ciidamada iska jirjira. Ciidanka iyaga meesha jooga ee madaniga ahi, booliska ahi iyo ciidamadii gurmadka noogu yimid oo meesha yimid oo dowladda federaalka halkan laga qaaday iyo koonfurba laga keenay. Waxaa dhacday isfaham waa ayaa jira marka suuqyada la joogo, habka shaqada. Haddii Ilaahay ku dhow yahay, isfahamkaasa wuxuu keenaa dhalinyaradu in marmar xabada la dhacaan oo dad wax ku gaadhaan. Arrintaasi marka waxa weeye hadda gacanta lagu qabtay. Arrin maamulka iyo dowladda iyo annaga iyona gaarsiisan maana, waxa weye waa arrin saraakiisha xukunta laga rabo inay dishibiliinkana mariyaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, farahana way ku hayaan, xeryahoodana ay galaan ciidamadu. Arrintaasna way ku howlan yihiin. Dadka wax ku gaareen oo xildhibaan Afyare uu hadda u dhaawac dambeeyeen, Allaha caafiyo, wixii dhintana Allaha u naxariisto. Ayadana sidaasay hawshaasi noqonaysa. Horta ayaga dhaqdhaqaaqooda waxa kordhiyey ayagaa og waxa kordhiyey, mana kororsanee. Waxa weeye sidaadaas hadda ay su-aasha ay weydiisoo kale ka rabeen in la yidhaahdo Shabaaba dhaqdhaqaaq wadda. Hadda wax macno ay kordhiyeen ma jiro. Ciidamadana ciidamo isma haystaane. Waxaan kugu idhi isfaham waa marmar ku dhex mara weeye dhallinyarada qaabkaas, waana wax la xaliyey oo wax taaganoo Oo hadday ama islaynaya ama programsan ma jiraan. Ma ogtahay kutiri kuteenada meesha fog laga soo tabiyo, waaqiciga dul joogaa laga hadlaa. Warka haysaa waa war Xamar, waa war Xamar ah ka joogtid, sarif badanna soo maray, fino badanna soo dhex maray. Annagu dadkii meesha mas-uulka ahaan nahay, wasiirka warfaafinta nahay, inta aan kuu sheegayo ayaa waxay ka tahay inta rasmiga oo ogaalnimada ah. Waxaa weeye ciidamana isma haystaan, dagaalna ma jiro. Waxaa weeye nidaam isfaham darraa oo military waxaas dhexmara, dishibilin la'aan salka ku haya, farahana lagu hayaa. Dadna wax hal qofaa dad wax gaarsiin kara oo dee magaalo meel magaala haddii qof xabada furo, dee wuxuu samayn karaa, saamayn buu samayn karaa. Laakiin dagaal iyo khilaaf meel kale ka yimid oo laga soo waariday ama salka siyaasad ku haya ama kala qaybsanaan sal ku haya ma aha. Ciidamada waa la adeegsadaa, waana shaqeeyaan. Haddii aysan shaqaynin, hadda kamaba hadaleenba, Galmudug way qabsan lahaayeen, dowladna meesha kamaana ahaaneen. Waxaa dowlad lagu yahay waa iyaga wey. Ciidanka dowlad lagu yahay, ciidanka amniga ilaalinaya, ciidanka haddii la shaqada kala socoto wada, aadaan ugu ammaanayaa. Inaa xusitidna waa ku mahadsan tahay. Anna waxay yihiin inaan kugu tilmaamo weeye. Ciidankaas aa sheegaysa waa ciidankaan ku hurudno, dowlad ku nahay, aan ku faanayno, waana mahadinay, waana ciidanka iyagii. Shaqada ay weydiisana waa hayaan. Waxaan is leeyahay Ceel Dheere haddaad taqaanid, Ceel Dheere meel oo ma ahan fogo xagga ah, waa waddada halbowlaha. Laba wiil oo yar yaroo inta soo dheelmaday qoryo dheegga u suran ee ku xabadeeye meelo. Waxa weeye dee waxay ka dhacaan meel walbay ka dhacaan. Ereygan ah way qabsadeen, meel la qabsaday ma jirto, lamana qabsan, lamana qabsan karo, lamana dhibaatayn karo. Marka waa waddada la maraayey meeshu waa Ceel Dheere, waa magaalo yar oo kooban. Goor dambe oo aroorihii baa marmar waxaa la yidhahdaa gurigaas ganjeelkiisa xabadaha ku yaalla Al-Shabaab ay ahaayeen. Marmar bay waxay noqon karaan dhalinyaro si kale maskaxdu iskaga wareersan tahay. Marka wixii la aqoon waaye iska sheegtaan oo yidhaahdaan waa hane dhibaato ama idaacadaha looga hadlo ama culays oo halkaas annaga naga haysta ma jirto, cid qabsan kartana male. Ciidamada iyaduna waa degan yihiin ba deegaanka. Ammaanka ciidanka kuwada sugan dee waxa waxaan leeyahay wixii farsamo xumo ah waa in aysan mar daba soo noqon oo ay hab ciidan oo nidaamsan lagu shaqeeyo. Ciidamada iyada ee jiidaha jooga ama shaqada hayana waa u hambalyaynaya, dadaalana waa leeyahay. Run ahaantii jiidaalka iyo dhibaatada jirtana waxaan leeyahay dadka tabaalaysan iyo dunyada waa in lala soo gaaro gurba deg dega. Reer Galmudugna waxaan leeyahay dowladnimadiinna iyo jiritaankiina ilaashada, sharafta iyo karaamada waxa lagu leeyahay waa sidaas, dowladdoodana dadaalkeeda ay muujinaysa.